Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Mayn ay sii gelayso 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada waddanka Turkiga oo meel xasaasiya mareysa, iyadoo tirinta codadka la bilaabay, islamarkaana ay soo baxayaan natiijooyin hordhac ah oo ku saabsan doorashadii maanta la galay oo dad fara badan ay codeeyeen, islamarkaana mas-uuliyiinta ku tartamaya xilalka kala duwan ee waddankaasi Turkiga, gaar ahaana madaxtinimada, ayaa aada isugu dhow, iyo weliba cidda haatan hogaaminayso, iyo wadamo la sheegay inay doonayaan inay farageliyaan natiijada doorashada waddankaasi Turkiga oo ay dhinaca kale u gediyaan, iyo haatan cidda ku horeysa ayaan eegi doonaa ee ay baahinayaan warbaahinta caalamka, oo qaar badan oo ka mid ah haatan qoraya ama sheegaya in natiijadu ay u muuqato inay dhinac u janjeersatay, islamarkaana waxa ay ku saleynayaan xaqiiqooyin ku aadan natiijooyinka hordhaca ee la helayo. Mucaaradka waddanka Turkiguna waa ay hadleen, waxaana ay ka hadleen natiijada soo baxaysa iyo weliba xaalku sida uu yahay haatan, iyaga oo farxad badan ay ka muuqato. Iyo xaqiiqooyin ku aadan waddanka Turkiga ayaan eegi doonaa oo noqday waddan saameyn badan ku yeesha caalamka iyo siyaasaddiisa, iyo sababta ay arrintaasi ku imaatay oo falanqeyn badan lagu sameeyey, iyo weliba waxaa Turkiga u sahlay in uu saameyntaasi ku yeesho caalamka iyo guud ahaanba qaab socodkiisa. Wadamo fara badan oo dunida ayaana haatan isku dayaya inay guud ahaanba Turkiga ay xiriiro kala duwan la yeeshaan ama uu ka taageero dhinacyo kala duwan oo dhanka militariga iyo weliba dhinacyada kale ee dhaqaalaha, oo qaar badan oo ka mid ah wadamada dunida uu waddankaasi Turkigu saameyn badan ku leeyahay. Iyo Soomaalida ku nool waddankaasi Turkiga iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan u muuqda in ayna qarsanin taageero ay u hayaan mid ka mid ah guud ahaan musharaxiinta xilalka madaxtinimada u tartamaysa ee waddankaasi Turkiga, iyo dowladda Soomaaliya oo fariin la yaab leh iyaduna helaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa la bilaabay tirinta codadka doorashadii maanta ka dhacday waddankaasi Turkiga oo ahayd mid aad u adag, islamarkaana dad fara badan ay codkooda ka dhiibteen. Waxaa soo baxaya natiijooyin hordhac ah oo ku aadan sida loo kala horeeyo ee labada dhinac ee isku haya doorashadaasi ay u kala horeeyaan. Madaxda isku haya doorashadaasi oo ah laba isbahaysi oo waaweyn, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo aada isugu dhow. Marka haatan la eego natiijooyinka hordhaca ee soo dhacaya ayaa muujinaya siday u adag tahay doorashada iyo weliba in ay noqoto doorashadani mid cabsi weyn ku abuurto dadka Turkiga iyo weliba dunidaba, cidda kasoo bixi doonta iyo weliba cidda Turkiga madaxweynaha ka noqon doonta 5ta sano ee soo socota. Waxaa natiijooyinka hordhaca ay haatan muujinayaan ee ay qorayaan Reuters iyo weliba warbaahinta maxalliga ee waddankaasi Turkiga in madaxweyne Erdogan uu ku horeeyo dhanka codadka, islamarkaana guud ahaanba haatan uu hogaaminayo tirinta ama gobolada la tiriyey ee codadkoodu ay soo baxeen. Mucaaradka waddanka Turkiga ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay in natiijooyinka hordhaca ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana waxa ay sheegeen in gobolada ilaa iyo haatan la tirinaya ay yihiin kuwii uu ku xooganaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ereyadii ugu horreeyey ee rasmiga ah ee kasoo baxa mucaaradka ugu weyn Turkiga ayaa ahaa kuwo rajo muujinaya iyo hal dignin oo ah inaan la isku haleyn karin natiijada hordhaca ee soo baxaysa. "Sawirku ilaa iyo hadda waa mid rajo muujinaya," ayuu yidhi Faik Ozturk oo ah afhayeenka xisbiga Jamhuuriga ee dadka ee CHP loo soo gaabiyo, balse wuxuu dadka Turkiga uga digay inaysan ahamiyad siinin natiijada hordhaca ah ee ay shaacisay wakaaladda wararka dalkaasi ee Anadolu, isagoo ku eedeeyay inay fulisay howl aan la isku haleyn karin. Haatan natiijada hordhaca ah waxa ay inteeda badan ka imaneysaa meelaha uu ku xoogan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegeen mucaaradku. "Waxaan qiraynaa inay tahay codbixintii aadka la isugu soo baxay," ayuu yidhi Ozturk, balse wuxuu shacabka Turkiga ku booriyey inay sugaan nambarada micnaha leh oo uu la jeeday inta laga gaadhayo gobolada ay ku xoogan yihiin mucaaradku iyo weliba kooxaha haatan kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay isku bahaysteen, islamarkaana ay doonayaan inay xilkaasi dhaafiyaan, oo 20kii sano ee ugu dambeeyey waddankaasi kolbo guud ahaan title gooniya ku maamulayay.
Haddaba waxaa warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba duniduba ay indhaha ku haysaa waxaa ka soconaya waddanka Turkiga iyo weliba qaabka ay haatan doorashada iyo tirinta codadkuba ay u socdaan. Waxaana laga cabsi qabaa in wadamo fara badan ay isku dayaan in ay natiijada farageliyaan oo ay guud ahaanba saameyn ku yeeshaan cidda usoo baxaysa iyo weliba cidda ka noqonaysa madaxweyne waddankaasi Turkiga. Wadamada cabsida weyn laga muujinaya waxaa ka mid ah waddanka Mareykanka iyo weliba waddanka Ruushka oo isku haya doorashada waddankaasi Turkiga, islamarkaana labada wadanba waxaa cabsi weyn laga muujinayaa inay weerar ku qaadaan dhanka sistamka ee tirinta codadka iyo natiijada soo baxaysa. Walow waddanka Turkiga iyo weliba guddiga doorashooyinkuba ay sheegeen inay feejigan yihiin, islamarkaana doorashada si walba oo ay isugu dayi karayaan in ay si hufnaan ah kusoo baxdo, islamarkaana aanan wax saameyn ah ama guud ahaan carqaladeyn ah aan lagu yeelan. Dad gaadhaya 64 milyan ayaa loo ogolaaday inay codeeyaan oo ay guud ahaan codadkooda ka dhiibtaan goobihii maanta codbixinta laga dhiibanayay. Marka ugu horeysa waxa ay dooranayaan madaxweynahooda 5ta sano ee soo socota. Tani waa muhiim iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga yaabo inuu wajahayo loolankii ugu adkaa abid. Awooddana waxa ay ku xoogan tahay madaxtinimada oo guud ahaan aad la isugu hayo oo mucaaradku xitaa ay awood badan saarayaan. Tan labaad, dadku waxa ay go'aansanayaan cidda maamuli doonta baarlamaanka, iyadoo in aqlabiyad lagu ahaado 600 oo kuraas oo baarlamaanka loo fadhiisan doono ay noqon doonto mid kale oo iyaduna ahmiyad leh oo ay waddankaasi Turkigu ama guud ahaan madaxda tartamaysa ay isku hayaan. Mucaaradka ayaa ballan ku qaaday inay isbeddel ku sameyn doonaan awoodaha madaxweynaha, ayna dalka dib ugu celin doonaan hanaan baarlamaani ah. Waa siday mucaaradku sheegeen, waxaana ay sheegeen guud ahaanba in xitaa haddii looga guuleysto madaxtinimada waddankaasi Turkiga inay ku xooganaan doonaan dhanka baarlamaanka oo ay xaggaasi noqon doonaan meel ay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ka carqaladeeyaan ama guud ahaanba ay siyaasadahooda ka mariyaan. Waxaa haddii aan eegno dhanka natiijadan dib ugu laabano, natiijada hordhaca ah ee doorashada dalka Turkiga ee haatan soo baxaysa ayaa waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinaysaa ama ay muujinaysaa in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu weli ka horeeyo, balse waxa ay ku salaysan tahay qeyb yar oo ka mid ah codbixinta oo lagu qiyaasay inay tahay 10%. Iyadoo taas lagu saleynayo ayaa warbaahinta Haberturk oo dalkaasi Turkiga laga leeyahay waxa ay tabisay in Erdogan uu 59.47% uu ku hogaaminayo ama guud ahaan uu ka koreeyo madax musharaxa kusoo xiga ama guud ahaan la tartamayo ee Kamaal oo isaguna haysta 34.79%. Inkasta oo natiijadu ay isbedelaysa islamarkaana warbaahintu ay isku dayeyso inay si toosa u tabiso, haddana weli waxa ay muujinaysaa natiijada hordhaca ee soo baxaysa in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku horeeyo. Madaxweyne Erdogan ayaa 20kii sano ee ugu dambeeyey waddankaasi Turkiga soo maamulayay, saameyn ballaadhan ayuuna ku leeyahay gudaha waddankaasi Turkiga, waxaana dadku intooda badan ay u muuqataa in ay isaga u codeynayaan marka la eego isu soo baxyadii iyo weliba guud ahaan muddadii lagu jiray ololaha oo uu muujinayay cudud iyo weliba awood aada u ballaadhan oo waddankaasi Turkiga gudihiisa uu ku leeyahay. Marka la eego banaanbaxyadiisa ayaa taasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Erdogan laga yaabo inuu mar kale si fudud ugu guuleysto doorashada haatan socota oo guud ahaan laga rabo in uu keeno 60% codadka la tiriyey, taasi oo ka dhigan inuu isagu ku guuleysan karayo. Haddii 60% wax ka yar uu keeno ama 50% uu helo, waxay noqonaysaa in wareeg kale oo doorasho lagu celiyay, islamarkaana toddobaad gudihiis mar kale ay doorasho ka dhacda waddankaasi Turkiga oo noqon doonta doorasho kale oo dhanka madaxtinimada. Waa haddii labada musharax ee tartamaysa aanay helin codad ku filan oo ay madaxweyne ku noqon karayaan. Guud ahaan waddanka Turkiga ayaa u muuqda mid ahamiyad ballaaran u leh caalamka oo indhaha ay ku wada hayaan, islamarkaana doorashadiisa la wada sugayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.